Shirweynaha qaran ee shaqa abuurka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ayaa maanta si rasmi uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood oo waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha Qaramada Midoobay, shirkadaha ganacsiga, ardayda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka socday ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin dalladda dhallinyarada ee Sonyo, hay-adda Havoyoco, dalladda Sonsaf, oo iyaguna halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ku ammaanay diyaarinta qabanqaabada shirweynaha qaran ee shaqa abuurka.
Waana ku faraxsanay in agaasimaha guud oo Cabdirashiid imika uu inoo sharaxayay in qodobadii shirkaa koowaad ka soo baxay iyo shirkii labaadba la fuliyey oo ay hirgaleen. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay hirgeliyeen. Waxaan arkaya inuu dadaal badan runtii socdo oo dhallinyarada wax loogu tarayaa. Arrintaa runtii dowladdaan ugu mahadnaqaynaa. Runtii markaad eegto daraasadaha la sameynayo, dhallinyarada Somaliland 72% ayaa tiradoodu tahay. 55 ka mida 72-ka waxay u badan yihiin inay magaalooyinka ku nool yihiin, inta kale miyigay ku nool yihiin. Caqabado badan ayaa kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga joogaba haysta.
Madaxda ka socota hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan aqoonyahanka ka fadhiya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugu horreyn runtii haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu maanta ka soo qeyb galno shirweynaha qaran ee shaqa abuurka oo runtii noo ah markii saddexaad ka soo qayb galno. Runtiina waan hambalyeynayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaan runtii muddo dheer la shaqeynayna wasaaraddan. Saad la socotaana, Havoyoco runtii waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha xirfadaha gacanta iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Haddaba runtii intii aanu soo wadnay mashaariicdaas waxaanu ka baranay waxyaaba badan. Waxaan runtii kusoo koobi doonaa saddex talo oo runtii shirkan aan isleeyahay ay anfacayaan.
Sarreyso heerka shaqola'aanta ka jirta Somaliland iyo inay lagama maarmaan tahay in dadaalada loogu jiro shaqo abuurku ay yeeshaan mudnaanta koowaad. Sidaa daraaddeed, arrinta shaqo abuurka waxaa mudnaanta usii yeelaya waxa weeye dadka reer Somaliland oo u badan da'yar. Sida mar kale lagu qeexay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, waxay sheegaysaa in 62% dadka reer Somaliland ay da-doodu udhaxayso 5 jir ilaa 29 jir.
Mudnaantiisana run ahaantii macno weynna Somaliland ugu fadhiya, wasaaradduna ay ku mahadsan tahay dareenka ama sida ay feejignaanta leh ee ay ugu soo jeedo. Waxaan la wadaagayaa Somaliland meelo badan waxaynu ka gaadhnay horumar, maamulkii iyo xafiisyadii iyo shaqooyinkii meel fiican bay marayaan, laakiin meelaha aadka loogu dhutinayo waxaa ka ogaa sidii dhallinyarada loogu jihayn lahaa mihnad ay ku shaqaystaan. Kow, wasaaradda waxbarashada iyo hay-ad kastoo la xidhiidhaa waxaad moodaa in ardaydeena wixii ay baranayeen iyo waxbarashada heerka sare jaamacadahaba iyo suuqa wixii looga baahnaa in halkaasi ay u baahan tahay in laysara waafajiyo. Sida guddoomiyaha Sooyo uu hadeerta sheegayna, waxaa jira shaqaalo fara badan oo dadka ajaanibka inaga imanaya oo iyagu suuqii shaqadii ka boobaya dadkeennii waddanka ku dhashay, gaar ahaan dhalinyarada.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Muuse Ibraahim Selef, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha mashruuca shaqo qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka, kuwaasoo faahfaahiyey muhiimadday leedahay shaqa abuurka qaranku.
Shirkii ugu dambeysay la sheegay waxaa la qabtay 2018-kii. Marka isweydiin waxaa leh, intee shaqaale ah bay dowladdu abuurtay? Waxaan dowladdu samaysay si toosa u shaqaalaystay 7289. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2017-kii Shaqaaluhu wuxuu kor u kacay 42%.
Laakiin waxaa farxad ah maanta in halkaa aynu kasoo gudubnay procedureskii iyo meelihii la mari jiray marka loo baahayay ganacsi la abuurana, runtii aad iyo aad aan hoos ugu dhignay. Maanta aanu maraynaba online, qofka soo gurigiisa jooga inuu ganacsi abuuran karo kadib markuu dhammaystirto shuruudaha iyo maxaan ku dhahdaa criteriada looga baahan yahay.
Jira hay'ado kale oo runtii xukuumadda ku jira oo tirada ay shaqaalaysiiyaan nambarkoogu aada u badan yahay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalahaba si dadban uga madax bannaan, oo la yidhaahdo hay'adaha dakhli soo saarka, oo iyagu dakhliga ay soo saaraan marka ay ka bixiyaan mushaaraadkooga, oo runtii ay yihiin shaqaale fara badan ay ka yimaadaan.
Kolley shirku waa shir ballaadhan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun private sectorka dhaqaalaheenii haya, wasaaradda shaqogelintu inay hawl badan geliso, inaguna kala qayb qaadano, inuu ku taageerno sidii private sectorkaasu ay usoo bandhigi lahaayeen shaqooyinka mehradooda iyo shirkadahooda, iyo dabeedna loo tartamo si dadku fursad u helaan.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, maalgashiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aare iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cali Suufi.
Laftigooda sidaynu dhaqan shaqo ugu samaynaynaa imika waxyaabahan isleeyahay waxbarashadeenna dee wasaaraddaa ka mas-uulaya inay u baahan tahay in lagu daro waxa ka mid a in dhallinyaradeenna dhaqan shaqo loo sameeyo, in aynu u samayno. Markaa waa inaynu isweydiino 300,000 sidaynu shaqo ugu abuuraynaa. Ma mashaariic waaweyn oo PPD imika wasiirku sheegayey, public private partnership, ayaynu odhanaa sanad walba hal mashruuc ama laba mashruuc dowladda, hay'adaha hawada maalgeliyaan, dabeetana mashruucaasi inuu 2,000 oo shaqo abuuro aynu isku dayno.
Kan oo ah shir muhiimadiisa leh, isla markaa taabanaya meelaha ugu muhiimsan horumarka qaranka iyo taabagalka qaranka ugu muhiimsan. Runtii sidii horeba loo soo jeediyey, shirarka noocan oo kale waxa weeye waa shirar inoo hagaya horumarka iyo hanaanka toosan ee ah in uu qaranka iyo magaranaysaa shacbiga iyo dadweynuhuba ay isla jaan qaadaan oo isla tallaabsadaan runtii.
Yeesho inaan waddanka gudihiisa laftigiisa uun shaqa abuurkan laga hadale intuu baasaboorkiisa qaato uu adduunka dhinaca kale uga shaqo tago, aynu helno dad fara badan oo iskila oo soo noqda. Anu waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka inuu soo dhaweyno, shaqooyinka tu hoose iyo tu saraba ay ka qayb qaataan.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona soo bandhigay go'aamadii ka soo baxay shirweynihii shaqa abuurka qaran ee la qabtay sannadii 2018.
Shirkeennan si aan u jihayno, islamarkaana aynu halka aynu u soconno aynu u garanno, soo dhaweyn kadib waxaan u baahanay inaynu dib u milicsanno 2018 commitmentskii ay xukuumaddu gashay, maxaa ka qabsoomay, si aynu u ogaano shirkeennana inuu leeyahay waajibaadyo iyo wax la doonayo sanadka labaad, sanadka dambe intaan la qaban waxay tahay in la gaadho, si aan usii xaqiiqsano u xaqiiqsano. Sidaa uu Maxamed sheegay, commitmentskii ama waajibaadyadii xukuumaddu isa saartay waxa qalinka ku duugo saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saxeexay. 16 qodob bay ahaayeen. Wixii laga qabtay ayaynu ka warrami doonaa ilaa banalka ka hadalkaygan banalka ku xiga. Intaa markaynu isla garanno ayaynu inta hadhayna ka doodi doonaa halkee ayay tahay inaynu u qaadno si dalka shaqo abuur baaxadii uga samaysmo.
Waxaana si rasmiya shirkan u furay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Maxamuud Cali Bile, isagoona faahfaahiyey ujeeddooyinka ay ka leeyihiin shirweynahani.
Marka shirka waxaynu ka doonaynaa ugu horreeya waxa weeye inaynu arrintaa xal u helno. Cid kasta oo wax garanaysa ama wax isbidaysa ama tala soo jeedin kartana wuu u furan yahay shirkani, waana sababta aanu shirka u qabannay, in maadaama aynu qaranka wada leenahay oo dalku dalkeennii yahay, in aynu dhallinyaradeenna sidaynu u jihayn lahayn aynu ka tashanno, waxna iska weydiino. Ujeeddada labaad waxa weeye, maadaama aanan ahayn Xukuumad faanta ama faanku ku badan yahay inaannu ku soo bandhigno halka waxyaabihii aanu ka qabannay xukuumadda maanta jirta shaqo abuurka. Saa waxaanu leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan markaad weydiiso oo tirahdo xukuumaddu maxay ka qabatay shaqo abuurka, 90% waxaan hubaa inay ku jawaabi lahaayeen waxba kamay qaban. Laakiin arrintu sidaa maaha. Intii uu xilka hayay.
Shirweynahan qaran ee shaqo abuurka oo noqonaya kii saddexaad ee lagu qabta Somaliland wuxuu muddada socdo lagu falanqayn doonaa dejinta nidaam sharci oo sahlaya shaqo abuur hufan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.